Maamul goboleedyadii Soomaaliya gobol uuna dhibaato ka geysan ma leh, gobol uuna dhibaato u geysan ma leh, gobol uuna kala qaybin ma leh. Kuwa isla jiray iyo kuwa oo maqnaa la raadi lahayba meel la arka dhibaato daba dhigay. Saas daraaddeed waxaan ka codsaynaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed, ninkaasa naga raalli ahaado, ninkaasa nagala wato, ciddiisa meehay rabtaa geysato. Hadduu isuga diiday in maamulkii la dhisay oo qof ku haysata ayna jirin ou Axmedoobe madaxda ka ahay, haddii uu diiday maamulka Axmed Madoobe, asaga sow ku joogaa? Ou yidhi Gada anaa xukumaa, isaga Wardhiigley sow ku joogaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ogaa, Wardhiigley anaa iska leh. Meesha berri lagu bannaan baxayo oo cawada seexayne, Daljirka Dahsoon waa meesha abkowgay oo ku dugnaay, anaa iskale, waa goofkayga. Runaan kuu sheegaya, cid ila wadaagta ma laha. Waxaan kuu sheegaa, waa iska baxee, Wardhiigley joogi maysid haddaa nidaamka diidda oo doorasho diidda oo qoray wadato, ama Eritrea ciidanka keen, ama waxa ka keen, ama Gada ka keen, waxaa rabta keen. Meeshaan ciidan waa la keenay, Barqashaa keenay, waxaa keenay magaciisi, ugu dambaysta waxaa keenay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Wax ciidan ay ka qaadayan ma jirto. Waxaad yeelaydaa allaha alhaduwe hab gadaashad islaami ma taallo. Haddaad dad leedahay, hadday akhyaar leedahay, akhyaar maba lihid, anaa ku ogey ee iska bax. Lagu doora maayo, doorasho Xamarka dhici maydo. Soomaali ha soo tashato. Cid la arka waxaan leenahay 4.5 waaye. Cid la arka hadda aada gobolkeedii ha soo tashato. Shirkan UN oo nagala daruuraya iyo Aswaan ha noo kaajo. Wax oo boobsiis lagu dhisa faa'iide ma keenaan. Haddiiba tii Carte oo 2 sano la fadhiyo oo Farmaajo ciil qabo oo dadka kala diraayo, Somaliland ciil u qabaa, Puntland ciil u qabaa, Jubbaland ciil u qabaa, Banaadir ciil u qabaa, oo raba inuu dalka burbursho, laga yeeli maayo. Dhibaataa loo soo maray tii hore Oda Maxamed haddii laga soo kabtay, hadda wax laga yeelaya mal asaan iska baxaynaa. Waxaa la bixihaa berri banaanbaxa. Hadduu ka hor yimaado subaxda Axaddaa, dhallinyaradaa soo gelaydo, gurigiisaa la soo gelaa. Wardhiigley joogi maa. Axad ku tasho, joogi maysid Wardhiigley. Cid rabto oo ku difaacayda ha timaado. Maxamed Siyaad cawdii baxay, cawdii ka horreysa kuwa aan qaraabanaha lahay canaasiirta waa erina iyo bannaankaan raacda iska joog. Maxamed Xaashi Gaaniyaa badbaadshi. Maxamed Xaashi Gaani ma joogo, waa dhintay. Hadda waxaan u sheegaa Maxamed Xaashi Aadan, waxaa dadku ugu dhow Bashiir Buurane iyo Cabdi Aadan inay naga kaa wataan iyo Maha Dirir Guuleed inay wataan ayuu ka maaragtay dadka akhyaarta dadka kusoo hiro waayo. Goonjeex waa aragnay, waxa waa aragnay. Waxaad yeelaydaa allaha alla hadduu yahna dhaaf. Doorashana ma gelaysid, Xamar ma lagugu dooraayo, mana doorashana ma la dhacaydo adoon lagaa bixin. Axadda waxaa noo ballan Wardhiigley inaadan ku hoyin. Cid yay been kuu sheegin, cid yay waxaa ku dhihin. Cawada anaa Daljirka seexaayo, Daljirka berri bannaan baxaa ka dhacaya, ma lagu kala tegaya ilaa Axad. Taxriir Square ay noqoydaa. Haddii aan Daljirka wax ku qabo weyno, waryaa ma Gadaan ku qabaynaa, ma Baar Dheeraan ku qabaynaa, ma Dhuusmarey baan ku qabayna? Ku qaba mayno. Meeshi aan ku dhalanno oon lahayn haddaan ku qaba weyno, Farmaajo marti aan noo ahayd. Carabta waxay dhahay yaa qariib kun adiib, edeb ma lihid, waa layska kaa baxaa. Farmaajo ciddii rabto ku difaacaysan ha timaado. Cid kasta ama Amxaaro soo wado ama waxa soo wado. 40,000-aa la keenay, 60,000-aa la keenay, wix aday aad isku hayda keen. Ilmihii waa qaaday, ilmihii Hawii waxaa ku dhammayday, waxaa geyday muxuu ahay Gado, ilmihii kale waxaad geyday Eritrea, dagaalaa geliday, dadka waa layday, saliin qaaraa ku layday, qaar muuriyaa ku layday, qaar qaraxaa ku layday, Balcad qaraxaad ku layday, jidka waad kala xirtay, dadkii imaamku waa xabadayday. Cali Mahdi qofaad dhaafta ma leh. Allaha alla hadduu yahay oo wax ku oo qaraaba ay jiraan, hanaga kaa wataano. Hadday naga kaa wada waayan, axadaan noo ballane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.